Munaasabad ballaaran lagu soo dhaweynayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka South Sudan, Danjire Jaamac Xasan Khaliif, horena u ahaa wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalalka Mareykanka. Munaasabadan oo ay kasoo qeybgaleen bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka danjiraha inta uu xilka hayay iyo weliba waqtiga uu wasiirka boostada iyo isgaarsiinta uu ahaa. Dhanka kale, danjiraha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxa uga warramay xaaladda dalka iyo horumarka dowladeenu ay ku tallaabsatay, waxaana uu ku bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay markasta ugu heelan yihiin inay dalkooda dib wax ugu ceshaan. Dadkii kasoo qaybgalay dhammaantood ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin in danjiraha uu gobolka Minnesota dib ugu soo laabto, maadaama uu ka mid ahaan jiray dadka ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna uu dalkii dib ugu laabtay si uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba uga qayb qaato dib u dhiska dowladnimada.
Jaamac Xasan in badan buu howlaha guud ee dalka ku dhex jiray. Ka hor waa kii federaalka iyo maxay tahay dowladaha inteeda badan gacanta geliyey. Haddana Suudaan buu joogaa. Waxa uu inoogu yimidna kolley waa uun hawl. Marka wax alaale wixii howlahe laynooga yimaado, dee anuu afkiina ku hadlaya gacmo furan baan ku soo dhawaynayaa ee igla qaato oo igu raaca midhkaa.
Oo xilli aan la aadi karin maantay in dabaaldegga iyo farxadda SSC Khaatumo lala qaybsado. Qof walba ayaa maantay, xataa kuwii ka soo horjeeday ayaa sacabka wax ka garaaci karaa, laakiin maalinkaasi rag yar baa ku dhiiran karay. Jaamac uu ku dhiiraday. Marka welcome, caaway maalmihii adkaayoo ka soo shaqaysay.
Waxaan salaamayaa oo aan gacmo furan oo farxad leh ku soo dhowaynayaa Jaamac Xasan Khaliif. Jaamac, soo dhowow.
Tan kale, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ambassador Jaamac. Soomaalidu waxay dhahdaa dee ninna ama qofka bini aadamka ama jid la mar ama jadiin la mar. Jaamac wayna anfacayaa. Sababtaan taa idin leeyahay waxay tahay, Jaamac intaan anigu ka bartay waa nin hal adag, meesha hadalkiisu yahayna yaqaan meeshu u socdo.
Walaalkay Jaamac, safiirka, wasiir hore, waa soo dhowaynaynaa. Waa nin aad u sharaf badan, waa nin han leh. Waxaynu ku taageeraynaa sharaftiisa iyo hankiisa iyo horumarka uu doonayo inuu hiigsado.
Waxaynu dhowaan soo dhoweyn doonaa, insha Allah, danjire Jaamac Xasan Khaliif oo ah isagoo nin siyaasi ah, diblomaasi Soomaaliyada, horey u soo noqday wasiirkii isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intuu xilka hayay wuxuu door muhiim ah ka qaatay horumarinta adeegyada isgaarsiinta, kor u qaadista xagga dowladda hadday noqoto tiknolojiyadda, xiriirka caalamiga ah ay Soomaaliya la yeelatay hay-adaha tiknolojiyadda sida Midowga Isgaarsiinta Adduunka ee loo yaqaano ITU.
Kadib muqbahayaha qaranka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya South Sudan, Danjire Jaamac Xasan Khaliif, waxaana wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, waxaana uu jaaliyadda Soomaaliyeed uga warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta, dib u xoreynta iyo sugidda amniga, cadaaladda, garsoorka iyo madax banaanida.
Soomaaliya xilligan aynu taagannahay way soo kabanaysaa, waxay ka soo kabanaysaa duruufo, dagaallo, qaybqaybsanaan runtiina ragaadisay muddo dheerna aynu ku jirnay. Qof kasta oo Soomaaliya oo caawa golaha fadhiya waa mas-uul inuu ka shaqeeyo la rabo meesha aynu taagannahay inaan ka kacno oo aynu waddan Soomaali la yidhaahdo oo dhisan helno.
Danjiraha ayaa dhanka kale ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey dadaalka iyo baadigoobka midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay Khaatumo inay dhexdhexaadin karto Soomaalida, dowladda dhexe, gobollada Soomaaliya, maamulada Soomaaliya o dhan. Guntiga dhiishkaga dhiga. In badan baad maqleen, wax soo kordhiya, wax soo macnaha Soomaalida wax soo kordhiya, waa laydin aaminsan yahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.